Hooyo ilaa xad xaggee gaarsiisan tahay aa id leedahay. Gadaashiisana markaan kala tagnayna toddoba xaba nin aan haddana sii guursaday. Jamami toddoba xaba nin aan sii guursaday. Haddaa aniga aan ahay ya hooyo ajnabiga iyo meelahaas ka qaraabata aan ahay, mar horaan lugta furi lahay. Markaan Talyaaniga aan imaaday oo 17 jir aan ahay, maantadan 52 aan usii socdaa. Gurki la waayay xataa almiina nala xoogo. Maxaa khaldan? Waryaa Ilaahay yaqaan. Walaahi bilaa bilaa halee xoogo. An in lee xoogaa rabaayo. I xooga walaalayaal oo barkii sanadkoo dhammaan biyaa.
Subxaan Allah, cajaa'ib shiikhow. Waxay leedahay haddii guurka la waayo xitaa hal ii xoogo, anaa diyaar ah, anaa raalli ka ah. Waxaan dadka ay ugu yeerayso ma ahan xoogitaan, tanoo kalena lama yidhaahdo xoogitaan ee waa zina cad waaye. Waxay leedahay kaalaya iga sinaysta.
Inuu reer Jooriya moogi, laakiin kaas oo kuu sheegayo reer Jowhar waa macalin dugsi, waa ma fahmin.
Okay. Kana Macalin Muusa la dhahaa.
Kan abaay muxuu haleeyey kan?
Iska Munashina maxaa dhahday? Munashina iska dhaaf aabe hooyo qurux badnee duqda waa aabahey run ah. Aabbaha run hadduu yahay naagaha wasmada iyo baktiga iyo balaayada ka hadlaayaan muxuu beejkiisa u dhigtay? Ya isagoo dhahaya macallina ah. Teeda kaleenta hooyadaa maku filno.
Beejka muu dhex
Beejkoo dhex dhigay, beejkiisoo dhex dhigtay.
Iikoo qaawanaa.
Macallin Fiiri fiiri, dhegeyso. Macallin iyo wadaad haddiiba marbo ee ayagii xumaantii oo meelaha lagu arkaya inta soo qaataan ee beejkooda rugubku sii hayaan. Okay, dadka kaleentane ilaa heer xaggee gaari karnaa anagana hadday wadaadada saa u dhaqmayaan iyo macallimiinta?
Kuwaas Views ay raadinayaan dadka, way waashteen, ma fahanta ba?
Annagana maxaa sameynaa? Maadaama views ay tahay, marka Soomaali Maxamed inay ninkan ee la hadasho waaye. Markuu ninkan oo live uu soo galo inaan loo qoro waaye, inaan la dhaho waaye, hallo, adigoo macallin eh, sidee ma arkin oo naag wasme iyo bakti ka hadlaysa, sidee pagekaaga ku dhigato? Aniga videogaas waa haystaa, wuxuu igugu jiraa TikToka, weli ma iga bixin, waayo 3 bilow ku jiraa liveka aan soo galo, waayo live buu ahaa oo layga kor duubay, waa iska qaraaxaysanaya.
Waxa waaye inay fiiriyaan xataa lama rabo, iska dhaaf inuu soo qabsado page ka dhigta, inuu dhegeysto ama fiiriyo xataa lama rabo.
Yahaye, waxaas kala duwaay, ma fahantay? Marka Soomaali Maxamed ninkan inuu iga garbaxo waay, ninkan wadaadada in la gaarsiiyo waay. Ha, maxaa dulmi intaan ka weyn? Maxaa waay haddii wadaadadii ay saan samaynayaan, annaga maxaa suubinaynaa? Marka haddeeba wadaadadii beejaskooda haddii la tago naag wasma iyo bakti ka hadlaysa hadday ku dhex jirto, annaga maxaa soo dhigaynaa beejaskiina?
Kawara Wallaahi wallaahi yaa waaye.
Aniga fiiri Soomaaliye, wallaahi oo bilaa oo bilaahi aniga daacada iga tahay. Idinka waxaa umalaysiin aniga inaan ma arkin, wallaahi oo bilaa diinta laa iga saara, aniga daacada iga tahay. Sidee ku dhici kartaa aan taaganahay haddii macallimiintii wixii annaga lifekana laga soo duubay oo baktiga iyo balaayada aan ka hadlaynay hadduu inta rabo inuu falaqeeyo oo beejkiisa oo soo dhigto? Firi, macallin markaad tahay iyo wadaad aad tahay, beejkaaga waxaa la rabaa in loogu imaado raxmad nafta inuu xataa diinta uu soo jiido Khayr iyo wanaag, ma fahmaysaa?
Khayr iyo wanaag leh in loogu imaado.
Laakiin naag wasma ka hadlaysaba hadday dhex taalo, okay, dadka kale maxay soo dhigi karaan? Yaa wixii xun yaa la faafininaa la dhahay, sax?
Sax waa inay sii faafiyaan ay rabaan, ay sii faafiyaan.
Yaa la faafininaa la dhahay. Asagoo macallin eh ee dhahay Macallin Muuse aan ka wataa oo dhahay, ha, Macallin Muuse aa lay dhahaa uu yiri, ha, malab baan gadaa, naasana waa ka wadayaa kashaakaha lacag. Ani waxaa is dhahay macalinkan amo loo jiniye kaniisada isqarinaya amooya, ayagaa loo jini la dhahay. Impossible waay. Macallin naagaan qabaa dhahayo.
Walaalahay dadka wadaadada ee maaragta
Ha mar.
Dadka wadaadadoo dhabta ee maaragta wax xunna ma falanqeeyaan, wax xunna beejkooda ma soo dhigtaan.
Sax, ani wadaadkaasaa u aqaanaa. Ani wadaad waxaa u aqaanaa wadaad aana wax xun faafinaynin. Ah, Wadaad markuu arko wax qaldan arko, ya dadka duco u suubiyo, u duceeyo. Ah, das is wadaad, walaalayaal macaan.
Sax.
Ma wadaadkii ani aan ka saayay aa walaalayaal aa bedesheen? Runta ii sheega. War aniga wax waa layga sheegi karaa, aniga waa leecay karaa, aniga maarkin wax kasta layga samayn karaa, laakiin no macalin iyo wadaad. Waayo macalin iyo wadaad makaam sare ay taagan yihiin, makaamkooda inta kuma yaalo. Sorry. Sidoo page-kiisa anigoo afar daro ku hadlaayo oo dad iduuduubeen oo weliba realiteed aanan iga ahayn, ya aniga meesha entertainmenta ku qataa, meesha aniga waa ku kaftama. Okay, dad xuna i duuduubay, dadkii hadday i duuduubeen page-kooda i geysteen, ma aniga iskale qaladkaas? Aniga malihi qaladkaas.
Abaa fiiri, abaa fiiri, ada hadartadan haddaa oo yani wax xun ku hadashid ama wax xun soo dhigtid, dadaaba kuu shaqaynaya, ajiray kuu shaqaynayaan, ma fahanti?
Dadka way dadku aniga fiir inta soo duubo page-kayga wax ma dhigta aniga oo xun ma dhigta ani, laakiin markaan live saa camal ugu jiro oo kaleenta hadalla iyo waxbaa lasoo qoqorayaa, marka gacanta iskala sheekaystaa, waa qoslisiya ila tahay maya.
Sax.
Aniga qurbaaniya ahay, cid dhowr iyo 30 sano aan arkin oo waxaan ku noolahay aniga meeshaan.
Sax.
Okay, aniga hal nin aan arkin oo sagaal cunug u dhalay, ciil iyo fariinkaan ima haayo, anigu mahan waa ku kaftamaa, ma fahmaysid?
Sax.
Soomaaliya, Soomaaliya, idinkaa fadare eh. Ani marka aan fiiriyey, fahmi, idinkaa fadare eh. Ah. Laanna waxa waaye macquul maba aabo inuu shiikh iyo macalin inay page-kooda laga helo wasmo, weliba hallay waso aan dhowaya sidoo page-kiisa ku geysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalay, adi qofkii ku falanqeeya maaragta iyo qofkii ku soo qaatay iyo qofkii warkaa sheegay, ma ogtahay inuu ajir kuu shaqaynayo?
Aniga dadka ifalaqeynaya anaa u ongol, amoore, anaa u ongol, waa u ongolahay. Ani waa leecay karaa, anaaba jecelba in leecaayo.
Sax.
War anaa jecel oo diyaar u eh in leecaayo.
Sax.
Aniga meeshaan imaaday, moogtahay, laakiin aniga midda aniga oo wadnahayga ee diidayso, qalbigayga oo diidaya ah, waxay tahay macalin inuu ma arkin oo page-kiisa aniga soo dhigto naag oo wax fadara ka hadlayso.
Sax. Oo beejka ku daro.
Waxaas caadi miyaa, Soomaaliya?
Macalinka dhabta ee waxaas beejajka ma soo dhigto walaalay. Camaamada iyo khamiiska maa macalin lagu noqdaa?
Tafsiirow dhiibaa, tafsiirow dhiibaa.
Camaamada iyo khamiiska macalin laguma noqdo macalinkana yacni
Tafsiir. Tafsiirow dhiibaa ninkan, tafsiir ou dhiibaa.
hasi naftirkiisa Ilaaha soo hanuuniyo.
Muna anaa ku fahmayay dhahda Soomaaliya may fahamteen walaalayaalo? Walaa oo bilaa oo talaa, beri haddaan wax laga qabanin aniga ba idin sheegi maayo, waa soo dhar siibaha anoo oohaya anta idin imaaha. Aniga ka heri maaye, maba ka heraayo aniga asaga sheekadeena meel dheeray gaareen, ma ka heraay haddoona videoga xirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka herayn. Maxaa khaldan?
Waa kaa gardaran yahay haddii oona ku wacdinaynin oo ku waaninaynin, yaa waxaada soo qaada dhahay ee faafi dhahay, yaa meelaha soo gasha dhahay.
Diinta islaamka waa nasteexa. Ah, diinta islaamka waa nasteexa. Aniga wadaadkan iyo macalinkan wuxuu yahay hadduu rabo inuu wax ii sheego, si kale wax iigu sheegi kare, laakiin ma aha inuu videogayga intuu qaato oo page-kiisa geysto oo views ku raadsado boolka kaawow. Soomaaliya ay wax fahma, Soomaaliya ay wax garta. Walaalayaal, macalinka fiiri, waddada loogu talagalay ha qaato, makaamkiisa ha qaato macalinka, laakiin makaam aan makaamkiisa ahayn macalin ma fariisan kariyo, absolutely. Haddii makaamkaas oo ka ciyaarayo oo bakti iyo balaayo oo dhiganayo, okay, dadka kaleentana maxay samaynayaan oo wadaadada ahayn iyo macalimiinta aan ahayn? Maxay ilaa heer xaggee gaari karaan marka hadday macalimiintii iyo wadaadadeyni ay saan u dhaqmayaan?
War wadaad wadaad maaragta wadaadka dhabta ee maaragta qof qaawanna ma fiiriyo, qof wax xun ka hadlaysana ma dhegeysayo, ma fahanti?
Boodo waxaa la yiri qoyaankaa lagu qabtaa la dhah. Sax.
Marka qofka hadduu asi wadaad yahay iyo asiga naftirkiisa oo dadka iska soo qaaqaadana, Ilaahay soo hanuuniyaa leena tilmaanaan soo hanuuniyo.
Waxay dhahday Hanaan waxay dhahday muxuu qaatay? Hanaan ee wuxuu qaadayey anigoo live ku jiro, asxaabteyda iskala kaftamaayo, aniga afkayga qoyana iskaga hadlaa, aniga hooska siista iyo waxaan aad samaynaysiin iyo hadalladan sarbeebta aad kasaysiin aniga ma aqaani. Okay, waagii Soomaaliya aniga aan kasoo baxayena ya maba wareegi jirinbo, ma fahamtay? Hadalladan aad isku qaqarisiin iyo hooska siistata iyo waxaas ma gasaya ani.
Gus iyo siilaa u aqaanaa afaarahaas, ma fahamti? Dadka asxaabtayda anoo iskala sheekaysanaayo aa dad i duubeen anoo dhahaayo haddii guurkii la waayey hana la xoogo hana la cuno, oo weliba aan qeexayo waayo aan dhahayo gus iyo siil, oo intuu qaatay uu beejkiisa dhigtay. Markaasuu wuxuu leeyahay naagtan adduunka ayay fidno ku tahay. Ma anigaa fidno ku eh adduunka mise adaa Macalin Muuse fidno ku eh? Taasna in la isweydiiyo waay. Aniga fiiri, aniga hal maraan life soo galay, asxaabaan la qaraaxaystay, waa lay duubay, meeshaasaa oga tegey. Okay, ma sii faafinin xataa hadday u badato 300, 400 camal ay daawanaysa ilaa 500. Laakiin adiga ilaa up to now ayaa videogii waa sii sheergaraynaysaa, waa sii sheergaraynaysaa, beejkaagii aa dhigatay 600 iyo hababa aa kugu xiran oo dad ah. Waa qaldan tahay. Soomaaliya idinkana meeshaan dirisaan ka nahay, qof haddii laga qaldan yahay inaad dhahdiin waaye waa kaa qaldan yahay, inaad dhahdiin waaye inaa shiiqan iyo wuxuu yahaba iyo macalinkan inaa ma arkinoo u tagtiin waaye markuu life soo galo. Haddaa dhow camal life soo gala, markastoo life soo gala. Okay, asaga ay dhahay fidnaa tahay, ani maadaama aan fidna ahay, okay, si macalin oo fara Ilaahay u baneeyey soo maa, wuu i guursanaa, wuu i aroosaa, macalinkan waa i aroosaa. Ani asagane fidnada a adduunka ka qarinaynaa, ilan asaa fidna igu tilmaamay soo maa. Aniga diyaara ahay inuu macalinkan oo i guursado oo i asturo, maadaama aan dunida aan fidna aan ku ahay. Warkayga aniga waa cad yahay, aniga war luuqluuq iyo isku qaris iyo aniga ma aqaani. Aniga hal weji ay igu imaanay, hal wado ay igugu imaanay, wado maanta oo dhan la kacay la fariisaya, ani ma kasaaya, ani ma kasaysin. Wadaadkan waxaan u baahanahay ama videogayga u xiraa ama wuxuu suubinayaa, wuu i asturayaa. Siduu asaga sheegaye uu dhahaye dunida ayaa fidno ku tahay, ayuu fidnadaas buu iga caraynayaayo, wuu i aroosayaa, jalaabiib buu ii xirayaa, ya kitaabkana baalko ii gelinaya, wuxuu leeyahay haba iska dhigin, saas le u heeso. Qur-aanna waaba aqaanaaba mogtaani, kitaabka waa akri karaa, qur-aan waa ka saa, alxamdu rabbi caalamiin. Ilen adaa idhahda mogtahay fidnaa tahay. Marka ani waxaan rabaa shiiqan inuu i asturan rabaa walaalayaal, maadaama aan fidna aan ah.
Abaa fidna matiid, Ilaahay dhammaanteen hana soo hanuuniyo. Adduunyadan wax yaroo laga tegayo waaye. Hooyo macaanaa tahay, xijaab iska qaado, is astur. Asigana waa kaa gardaran yahay hadduu sawirkaaga fiidiyowgaada qaatay oo wareejinaye. Yaa iska sawir, iska sawir korkaaga.
Maxay dhahday Kooshin? Kooshin wuxuu dhahay sagaal caruuraaba dhashay be. Yes, sagaal caruuraa dhalay, alxamdulilah caalamiin. Ilaahay maarkinoo ha ii dhaafo. Habana waa ii saqiiray, adduun iyo aakhirana maarkinoo waa loo dhasaa.
Aamiin.
Mid kalena aan kugu sii dara kooshiyow, aniga sida yaanya camal ilmaha ma goobaynin ee hal warshad waay. Imaginity ee 32 jir nin galayo ugu weyn yahay. Imaginity qofkaas maxaa ka dareemaya marka saas aan kugu sheego hooyo ilaa xad xaggee gaarsiisan tahay aa id leedahay. Gadaashiisana markaan kala tagnayna toddoba xaba nin aan haddana sii guursaday. Jamami toddoba xaba nin aan sii guursaday. Haddaan aniga aan ahay ya hooyo ajnabiga iyo meelahaas ka qaraabata aan ahay, mar horaan lugta furi lahay. Markaan Talyaaniga aan imaaday oo 17 jir aan ahay, maantadan 52 aan usii socdaa. Macalin Muuse boorka taagalo Gooshinow, hadda ma fahamti? Ani waa kasi dhacaa amooryahay, waa kasi tegayaa, kheyr ku dhaafaa macanto.